إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. إخواني في الله، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Khudbaddeenna maanta waxaan jeclaystay, maadaama masjidka aan marti ku ahay oo walaalkay igu soo marti qaaday, inaan ka dhigo markaa waxa weeyaan xuquuqda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay waxa ka mida iyo inaynu isku xasuusinno. Waxaasan jeclaan lahaa inaan ka horraysiiyo bal magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa dhexdiisa markaa waxa weeyaan ugu ammaanay, sida markaa waxa weeyaan abtirsiintiisi iyo nasabkiisii inaynu markaa marka hore isxasuusinno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa waxau inoogu gallad sheegtay soo saaritaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo saaray, inoona soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadka mu'miniinta baan ku galladaystay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, dhexdooda markaan ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasi oo baraya Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo aayaadkiisa, toosinaya oo tarbiyadeynaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Sidaasaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala baadidii iyo mugdigii iyo dulumaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku suuliyey, kabacdi markuu u soo dhiibay diinta qiimaha badan ee sharafka badan. Walaalayaal, waxayd kunyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim, huwa Abulqaasim Moxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdilmanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lo'ay binu Qaalib binu Fihr binu Maalik binu Nadar binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan. Nasabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa. Magacyuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixaynkan ku jira, Jubayr ibnu Mudcim wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: ina lii asmaa'a, magacyaan leeyahay buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufra wa ana alxaashir aladii yuxsharu annaasu calaa qadamay Wa ana alcaaqib. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, magacyaan leeyahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Muxamed baa la yidhaahdaa, Axmedna waanahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Almaaxi baa la yidhaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, kii shirkiga iyo kufriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku tirtiray. Caaqib baan ahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nebi iga dambeeyaa ma jiro. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay xadiidka isaguna Saxiixa Muslim ku jira, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, ina Allaha caza wajal istafaa min bani Ibraahiima Ismaaciil, wastafaa min bani Ismaaciila Kinaana, wastafaa min Kinaanata Quraysha, wastafaa min Quraysha bani Haashim, wastafaanii min bani Haashim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alla weynaayo wanaagsanaaye, Ibraahim wiilashiisii waxa uu ka doortay Ismaaciil, Ismaaciilna waxa uu ka doortay Kinaana, Kinaanana wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna Bani Haashim baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka doortay, anna Bani Haashim baa Ilaahay subxaana wa tacala ka doortay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaad u fiirsato sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa ugu taskeedeeyey, rasuul kale oo sidaa loogu taskeedeeyey ma jirin. Caqligiisa, araggiisa, laabtiisa, sharafkiisa, dikrigiisa, yacni waxa weeyaan aqoontiisa, Ilaahay subxaana wa taala xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, dabacsanaantiisa, naxariistiisa, khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa. Zakaahu Allahu fii khuluq fi zakaahu Allahu fii caqlihi, faqaala jala wacala: maa dalla saaxibukum wamaa qawaa. Wazakaahu fii basarih, faqaala jala wacala: maa zaaqa albasaru wamaa taqa. Wazakaahu fii dikrih, faqaala jala wacala: warafacnaa laka dikrak. Wazakaahu fii sadrih, faqaala jala wacala: alam nashrax laka sadrak. Wazakaahu Allahu fii tahrih, faqaala jala wacala: wawadacnaa canka wisrak. Wazakaahu Allahu fii manhajih, faqaala jala wacala: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Wazakaahu Allahu fii cilmih, faqaala jala wacala: callamahu shadiid alquwa. Wazakaahu Allahu fii xilmih, faqaala jala wacala: bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wazakaahu Allahu fii khuluqih, faqaala jala wacala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Yacni waxa weeyaan rasuul sidaa loogu taskeedeeyey Qur-aanka dhexdiisa ma jiro. Rasuul walba magaciisa ayaa loogu yeedhay, laakiin Nebi Moxamed, yaa Moxamed Qur-aanka kuma jirto. Haddii Moxamed lagu bilaabo, risaaladii baa daba taagan: Muxamedun rasuulullah, Muxamedun rasuulullah. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tutic alkaafiriin. Laakiin rususha kale magacoodaa loogu yeedhay: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya, yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa, yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya, yaa Daa'uud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Laakiin yaa Muxamed ku arki maysid. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa qiimaha badan ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay subxana wa tacala u shafooy. Xuquuq badan buu inagu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laakiin walaalayaal, inaynu markaa isxasuusinno waa rumaysannahay oo xuquuqdiisa waxaa kow ka ah rumayntiisa. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacala dad muminiina buu inaga dhigay. Laakiin xuquuqda nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu isxasuusinno waxa weeye lagama maarmaan weeye. Waxaa kow ka ah, Ilaahayna waa inagu sharfo, waynu rumaysannahay rumayntiisa. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waaaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmatih wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada, rasuulkiisana rumeeya, nuurkiisa oo waxa weeyaan dhabalabalaban. Yu'tikum kiflayni min raxmatihi, naxariis labanlaaban baa Ilaahay subxaana wa tacala idin siin, laba dheefoodoo naxariistiisa ka mid ah, nuur baa Ilaahay idin siin tabaaraka wa tacaala ku socotaan. Rasuulkeennuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yasmacu bi min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma lam yu'min biladii ursiltu bih ila kaana min asxaabi annaar. Rawaahu Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, axad ummaddan ka mid ihi ma jiro oo ay maqlay, ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo, oo dabadeedna aan rumayn xaqa aan la imi, waa reero naareed buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.
Xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam caddeecitaankiisa oo hoggaansankiisa inaynu u hoggaansanno. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu waatiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu waantum tasmacuun. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, hana ka jeesanada idinkoo maqlaya. Atiicu allaha wa atiicu rasuul. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka rasuulka adeeca inuu yahay mid Ilaahay adeecay. Man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam. Kaanigay adeeca Ilaahay buu adeecay, kay caasiyaana Ilaahay buu caasiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasoo isaguna saxiixa: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa. Qiila waman ya'baa ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ummaddaydoo dhammi jannaday gelaysaa cidda iska diidda mooyaane. Markaasaa lagu uhi: rasuulka Ilaahu, janno yaa diidaya? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna. Kaanigay adeecaa jannaduu galay, bimacnaa jannaduu galaya. Kay caasiyaana waa qof jannadii iska diiday, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdu inagu leeyahay raacitaankiisa iyo kudayashadiisa, inaynu raad gurno. Ilaahay bay inagu addoonsaday tabaaraka wa tacaala. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: raaca ah hanuuntaane. Hanuunku wuxuu inagaga xidhan yahay waxa weeye raacitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Waxaad ku tidhaa nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceshihiin, aniga oo nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaan, dembigiinana dhaafi. Sidaa ku dhaba alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa xuquuqda rasuulku alayhi sala slam inagu leeyahay inaynu markaa waxa weeyaan aynu raacno, ku dayanno. Balo fiirso, nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex ninoo saxaabadiisii ka mid ah, si xadiidka saxiixa ku sugan, ayaa guryihii rasuulka tegey calayhi salaatu wasalaam si ay u soo waraystaan cibaadadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa rasuulku markuu jihaadka kula jiro, markuu masjidka la joogo, markuu safarka kula jiro, acmaasha iyo cibaadaadka uu la imanayo waa arkayaa, waa maqlayaa. Laakiin guryihiisa markuu joogo ooryihiisoo quraa ka warhaya. Waana ka Ilaahay qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Dumarkii daahiraadka qiimaha badnaa, ooryihii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, soo gudbiya baa alla yidhi subxana wa tacaala aayaadka iyo xikmadda iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihiina marka uu joogo waxa weeyaan halkaa ka soo burqanaya soo gudbiya. Waana soo gudbiyeen. Saddexdaas saxaabi guryihii nebiga tegeen calayhi salaatu wasalaam, cibaadadiisi bay waraysteen. Kaannahum taqaaluuha, waaba yaraysteenba. Waxna isaga waa rasuulka Ilaahay, dembigiisii hore iyo kiisii dambaba waa la dhaafay, innaga maxaa inoo meelyaala? Saddexduba go'aan bay qaateen. Mid ka midii wuxuu idhi: habeen oo dhan anagu seexan maayo, buu ihi, qiyaamu leyl baanu taagnaanaya. Kii kalena wuxuu idhi: geedka dumar la ydhaaba guursan maayo, dumarba guursan maayo, guurkooda waa iska daynaya, bimacnaa saan cibaado ugu farbaxo. Kii kalena wuxuu idhi: soonka sunnaha ah un baan maalin walba soon sunna ah baan soomaya. Markii loo sheegay rasuulka alay slam ee warkaa uu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma odhan dee khayr bay doonayaan ha ku hurkisaana iska daa, ma odhan. Wuu saxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: antum aladiina qultum kada wa kada. War nimanka caynkaa yidhi soo idinka maaha? Nimanka saa iyo saa yidhi soo idinka maaha? Amaa wallahi innii la aclamukum billah wa akhshaakum lah wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartay, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay anaa idinku aqaan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna alla ka cabsi badan. Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Sidaasoy tahay, habeenkii marna waa seexanaya, marna waa tukanaya, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamu leylka. Soonka sunnaha marna waan soomaya, marna waa ka tegayaa, dumarkana waa guursanayaa. Sunnadeydii iyo hadyigaygii waa kaa, cidda hadyigayga nacda aniga dariiqaygii ma haysa, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, xuquuqdiisa waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa inaynu ku sallino.
Oo weliba salligiisa aynu badino, khaasatan maalinta jumce iyo habeenka jumce. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu badino. Ilaahay bayna faray subxaana wa tacaala, fadli aad iyo aad u weynna uu ku jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu markaa soo dejiyey aayadda ku jirta suurat Alaxsaab ee salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa, saxaabadu waxay u tageen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku leeyiin: "Rasuulka Ilahi, sidaanu kuu salaamayna waanu garannay, sidee baanu kuugu sallinaa?" Markaasaa wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam salliga ataxiyaadka dambe salaadda dhexdeeda aynu ku akhrisanno, salliga ibraahimiyada ah: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid." Salligaa qiimaha badan ee ugu fadliga badan ayuu u sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Iyagu iskamay bilaaban, siday u arkaan umay qaadan, rasuulkay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele cibaadadu waa tawqiifi weeyi, cibaadadu waa tawqiifi. Salaad hadday tahay, soom hadday tahay, salli hadday tahay, xaj hadday tahay, jihaad hadday tahay, dikri hadday tahay, dacwad hadday tahay, yacni waxa weeyaan mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu ku ahaa, oo waxa weeyaan sunnadiisa waxa weeyaan laga soo helaya. "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli", saa aragteen anaa u tukanaya u tukada. "Khuduu cannii manaasikakum", acmaasha xajka aniga iga qaata buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna salligaas uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal mar hadduu qofku ku saliya rasuulka calayhi salatu wasalaam, 10 jeer baa Ilahi subxana wa tacala ku saliya, siduu rasuulku inoo sheegay. Dembi dhaaf iyo naxariis iyo daraja Ilahi subxana wa tacala ku siinaya. Xuquuqda nabiga waxaa ka mid a, walaalayaal, inaynu dejinno mansiladii iyo martabadii Ilaahay subxaana wa tacaala dejiyey, kana aynaan kana hoosaysiinin kana sarraysiinin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiiru mubashiir liqowmi yu'minuun." Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa: "Laa amliku linafsii nafcan walaa dara." Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa: naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. Wixii wanaag Ilaahay la doonay mooyaane, anugu naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. Haddaan ogsoonaan lahaa, qeybka wax ka ogaan lahaa, dhibaataba ima taabateen. "Walow kuntu aclamu alghayb lastakthartu min alkhayr", khayrkuun baan badsan lahaa. "Wamaa masaniya suu", meel ay dhibaata iga soo gaadhaysa iyo dhibaatana ima soo marta, ima soo gaadheenba. Bal haddaba fiirso, qeybka waxba kama ogi weeye. "Qul inii laa amliku linafsii daran walaa nafca", waxaad ku tidhaahdaa naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo. "Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay." Waxaad tidhaahba Alla yidhi subxaana wa tacaala, idin odhan maaya ku dheh, qul laa amliku, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah, idin odhan maayo khasnadaha waxa weeyaan, qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah, khasnadaha Ilaahay baa aniga agteeda yaalloon anigu hayaa idin odhan maayo. Saa ku dhabaa la yidhi subxana wa tacaala: "Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu alghayb", haybkaan ogsoonahayn idin odhan maayo. Wixii Ilaahay ka ogeysiiyun buu ogsoon yahay. Idan inaynu dejinno mansilada martabada Ilahay subxana wa tacaala dejiyey. Waxaa kaluu nabigu wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tadruunii kama adrat nasaara ibnu Maryam." Waar siday reer Bani Israa'iil Nebiyullaahi Ciise ay ugu talax tageen ha iigu talax tegina buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaantayda ha ku talax tegina. Addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay baan ahay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon Ilahay, rasuul Ilahay baan ahay, saasuu leeyahy rasuulku alayhi salatu wasalaam. Xuquuqda nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam diintuu inoo keenuu inoola yimid ee Ilaahay inoogu soo dhiibay barashadeedii, ku dhaqankeeda, faafitaankeeda, yacni waxa isku daweynteeda, inaynu markaa dhinac kasta iyo majaal kastoo nolosheenna ah aynu ka taxqiijinno, garsoorka inaynu iyada ka qaadanno. Alle wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir." Maxaa ka sii horeeya? "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha waatiicu arasuula wauli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir." Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca. Waxaa kalood adeecdaan dadka hoggaanka iyo talada idin haya. Waxaa lagu adeecayaa wixii macruufa. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ina bani aadam Waxa weeyaan laguma adeecayo mansilo kastuu joogo, hadduu madax yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu suldaan yahay, wixii macruuf iyo wanaaggaa lagu adeecaya. Laakiin wax macsiyo Ilaahay lagu caasiyayo laguma adeecayo. Waa wixii macruuf iyo wanaaga. Sawjkaan lagu adeecayo, gabadho aanay ku adeecaynin, ilmahaan waalidkii ku adeecaynin, wax markaa waxa weeyaan munkar iyo xumaana. Waa wixii macruufa. Inama taacatu bilmacruuf, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasiyayo makhluuq laguma adeeco. Wixii wanaaga ku adeeca madaxdiina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa yahay, maxaa kale markaa kusii xiga? Muxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala? Haddii aa wax ku murantaana, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Ilahay rasuulkiisa u celiya, bimacnaa kitaabkiiyo sunnada u celiya, haddaad Ilaahay iyo aakhira rumaysan tihiin. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Idan xuquuqda nabiga waxaa ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa iyo diintu inoola yimid calayhi salaatu wasalaam ku dhaqankeedii iyo xukunka qaadashadeedii. Waxaa ka mid ah xuquuqda nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa, jacaylkaasoo ka badan jacaylka ubadka iyo ehelka aynu jecel lahay iyo waalidka iyo dadka caalamka ku nool oo dhan. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Haddii aabbayaasheen iyo wiilashiinna, walaaladiin, qaraabadiinna, xoolihiinna, guryihiinna, ganacsigiinna intaa aa ka jeceshihiin Ilaah iyo rasuulkiisa iyo jihaadka, suga inta Ilaahay subxana wa tacala arrinkiisa la imanayo. Wuxuuna rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis markaa saxiixaynka ku jira: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi waladihi wannaasi ajmaciin. Allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, midkiin iimaankiisu iimaan buuxo oo kaamila noqon maayo ilaa uga jeclaada, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, carruurtuu isagu dhalay iyo waalidkii isaga dhalay iyo caalamka dadka ku nool oo dhan. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim jacaylkaasi mansiladaasay gaadheen, cid walba waa ka jeclaayeen. Xadiidka Muslim Imaam Axmed ku sugan, nebiga min xadiidi Caaisha calaa macna alxadiid, rasuulka waxa uu yimid nin baa u yimid saxaabada ka mid ah. Wuxuu ku uhi: waan ku jecelahay, ehelkaygaan kaa jecelahay, ubadkaygaan kaa jecelahay buu ku uhi, nafteydaan kaa jecelahay. Aayaddanaaba markaa Ilahay subxana wa tacala kusoo dejiyay rasuulka alayhi sala slam oo malku jibriil loo yimid: waman yutic Allaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ilahay rasuulkiisa ka adeeca wuxuu macooda yahay ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii, dadkaa darajada sare Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey ayuu macooda yahay. Galadoo fiirso marka walaalayaal, xuquuqdiisay ka mid tahay. Cabdilaahi bnu Unays, saxaabiga la odhan jiray, jacaylka iyagu heerka ay gaadheen cid gaadhee ma jirto. Mana odhan karro annagu saan u jecel lahay iyo siday saxaabadu jeclaayeen baa isku mid a. Maya, ma gaadhi karno. Raggaas iyo dumarkaas, saxaabada iyo saxaabiyaadka ahaa, ummad la gaadhaya ma aha. Waa ummad Ilaahay mansilo iyo waxa weeyaan darajo sare u gaadhsiiyey. Khayr alquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigaygana ugu fadli badan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka ku sii xigaa u fadli badan, ka ku sii xiga cidi gaadhi mayso. Waynu jecelahay, ha, alxamdu lilah, laakiin jacaylkeennu jacaylkooda ma gaadhayo. Isgarabtaagga ay isgarab taagayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee naf iyo maal, dhiig iyo dhuuxba ay hurayeen, dee ma gaadhayo teenna, kumana dhowaa, way naga sarreeyaan, mansilo saray gaadheen. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Abubakar Sidiiq, saxaabadii la midka ahaa, cid halkay gaadhay gaadhayso dadkan ka midii ma jiro. Waxaanay la iman haddaba iyagu ragga sidaa u jeclaa, innagu inaynu soo ikhtiraacno maaha. Cabdilaahi bnu Unays oo nin dhalinyar saxaabadu la hadlay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga warramay nin magaaladii Make ay ka soo qaxeen ee cadowga ka soo qaxiyey jooga oo Carafo ku urursaday 1000 nin oo la idhaahdo Khaalid Alhudali. Waa nin gaala, 1000 nin buu urursaday oo dagaalyahana ah. Wuxuu doonaya inuu ku soo duulo rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa, uu magaalada Madiina ku soo duulo. Waa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa geesiyaashii nebiga sida dhabtaha u jeclaa. Markii loo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: ninkaa korkiisa ayaa ii keenaya. Cabdilaahi bnu Unays Aljuhani ayaa yidhi: rasuulka Ilaahu, aniga. Waa 27 jir, 27 sanuu jiraa. Innaga 27-keena halkuu joogaa? Dee waa kan gidaarka ku qaylaya ama dubnadda ku ciyaaraya ama le gabadh fanaanada baa timidoo ay ka shidan tahayoo showga tegaya.
Maya, raggii rag ahaa 27 sanuu jiraa, dhowr boqol oo kilomitir buu doonaya inuu lugeeyo. Madiinuu ka tegaya, maku u lugaynaya. Ninka halkaa kunka nin ku haysta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku soo duulaya ee cadowga Ilaahaya ayuu doonaya inuu cashar u soo dhigo. Aniga buu yidhi, laakiin ii fasax inaan wax kaa sheego. Wuu u fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tilmaama iga sii buu yidhi. Waxaa ka mid a buu tilmaamihiisa, waa nin mar alle markaad aragto cabsi ku gelayso. Waxaa ka mid a tilmaamihiisa inuu yahay nin dadka aad u yaqaan oo dadka kala yaqaan. Seeftiisii buu qaatay, jidhkiisa iyo maryihiisa meel u dhaxaysa ayuu ku xidhxidhay, seeftiisii ku xidhxidhay, wuu soo dhaqaajiyey. Habeen oo dhan buu soconayaa, maalintiina waa dhul saxraa oo kulul, si aanay dadku u arag meelahaasuu madaxa gelinaya, qoraxda kulul uu ka nasanaya iyo si aanay dadku u arag isu qarinaya. Habeen oo dhan buu soconaya. Maka iyo Madiina dhowr boqol oo kilomitir ba isku jiraa. Ninkii arkay wuu arkay. Qofka gaadhiga la socda, gaadhigu 120 buu ku soconaya saacaddii ama wax ku dhow ama ka badan. Haddana qofku markuu halkuu doonaya labadaa magaalo tuu u socdaba gaadho, daal waxaa laga yaabaa inuu dirqi kaga dega gaadhiga, taasuu lugaynaya, wuu qardajeexaya. Halkii buu soo gaadhay, meeshii ninku ciidanka ku ururstay ayuu iskeenay. Halkaa markuu soo joogsaday ayuu ninkii arkay. Waa nin dadkii aad u kala yaqaan, Khaalid Alhudali. Wuxuu ku uhi, xaggeed ka timid aduu? Wuxuu ku uhi, nin carbeedoo baadidoonaan ahay, nin carbeedoo baadidoona. Markaa waxaan maqlay buu uhi halkan inaad ciidan ku ururinayso iyo rag oo aad doonaysa inaad Maxamed aad ku duusho. Waa siduu isagu u yidhi hadalkee. Sidaasaan ugu soo biiray buu ihi. Ragga loo baahan yahay baa tiri. Wuu soo dhoweeyey, si gaar uu soo dhoweeyey. Khaymadii halkuu deganaa buu dejiyey. Habeenkii bay cabaar la sheekaystay, gabayadii la isu tiran jiray ee markaa waxa weeyaan ay carabtu isu tirin jireen baa ayaa ninba dhinac ka soo waxa weeyaan lagu sheekaystay oo la isu tiriyey. Wuu iska seexday ninkii kale markiiba. Ila waa nin ku nin hareere joogaan oo halkanuu isleeyahay cid baa kugu imanaysa. Wuu iska seexday. Ninkani ma seexanaya? Madiinuu ka yimid, amarkii nebigu ku socday calayhi salaatu wasalaam, kanuu doonayana korkiisa geeyo. Kolkuu seexday kaafirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan cadowga u ahaa Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba ayuu la soo baxay seeftiisii. Deedna korkuu ku jaray, gam macal carraduu ku jaray, gu'uu ku ritay, wuu la dhaqaajiyey, waa la dhaqaajiyey. Waxaa la ogaaday goor dambe oo barqa ah oo barqa kulul ah ayay nimanka, war maanta miyaanu hebel toosaynin? Waxbaa la arkay inuu unuunku maqan yahay, kurkaaba maqan. Nin walba dee waa la kala jabay. Ninka Khaalid kunuunka jaray kaasi innagana muxuu dee waxa weeyaan argagax baa ku dhacay. Saasay hay rag kuwii raggii nabiga calayhi sala slam dhab ahaan u jeclaa. Ilaahayna ballan wuxuu ugu qaaday, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annagaa kaaga filan. Kii u dambeeyey waatii maalintii dhow usbuucii horeed baan filaya 2007dii kii sawirka sameeyey yidhi markaa waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxbaan sawirayaa yidhi. 14 sannadood baa Ilaahay daajinayay. Laba askariyoo kuwa aad u tababarana isay sheegeen bay ayay u diyaariyeen. Gaadhigiisi baa gaadhi kala galay, waabu gubtayba. Xalla wax ka saara iyo wax alla wax baktiya qofkii arkay wixii laga duubay, filimkii laga soo duubay, bahalihii lagu baktiinayo, wax lagu dabka lagu baktiinayay marka lagu shubo unbay haddana dabku dib u huraa, dabkunbaa dib u huraa. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu dheeldheelaya annaga kaga filan baa la yidhi subxana wa tacaala. Ina shaani'aka huwa alabtar, ka kuu cadhaysan isagaa goblana baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah, haddaa u hiilin weydaan annagaa u hiilina baa la yidhi subxana wa tacaala. Horena Ilaahay baa ugu hiiliya, maantana Ilahay baa u hiilinaya. Raggii caynka ahaa ee sidaa u jeclaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam saa ula soo kifaaxay, dee may ahayn kuwa nebiga magaciisa sharaf kale calayhi salaatu wasalaam xoola ku gura. Ma qaadan jirin rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu noolaa zakada iyo sadaqada ma qaadan jirin, laakiin hibada iyo hadiyadu qaadan jiray. Dadkeennii hore ee waayeelka ahaa ama waalidiintan ahaa ama odayada ahaa ama culimada ahaa ama mas-uuliyiinta ahaa ee dhintay, hadduu ninku intuu kiish soo qaato uu idhaahdo nin baa wax u ururinayaa, kolkaaba horta reerkooda qabsan odhanaya, waar kuuma baahnay, adiga ku maydhax diiranaye, jawaankaaga iska dhig. Ma tahay mise maaha? Ma qaadan jirin rasuulku alayhi salatu wasalaam sadaqada. Jacaylka nebiguna kuma ega yoom qura, bil la yidhaha Rabiicul Awal kuma ega. Waa jacayl la doonaya inuu dhuuxa raaco. Tallaabo kastoo aynu qaadayno sunnadiisa iyo diintu inoo keenay baa taalla. Marka camalka iyo cibaadaduna waa daba socod iyo tawqiifi weeye. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad buu rasuulku uri alayhi slat slam. Qofka camal la yimaada ee aanu camalkaasi ka mid ahayn, Waxa nebigu calayhi salatu wasalaam fasaxo jideeyey diintana ka mid ah isagaa lagu celinaya. Haddii la ammaanayo rasuulka calayhi salatu wasalaam, ammaan sharcigu ogol yahay. Inan yarba u buraanburtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay ku soo dartay: wa fiina rasuulun yaclamu maa fii qadin. Rasuul baa agteeda jooga waxa barri dhacaya ogsoon. Ha odhanin buu ihi taa, qeybka iyo berri waxa dhacaya ilaahunbaa ogsoon. Marka in lagu la yidhahdo waa lagu ammaanaya waxaan rasuulka ammaanu hayn oo xaqi Ilaahay lagu dulmeeyo. Wa min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilmi allawxi waalqalami. Adduun iyo aakhiraba adigaa ku deeqay baa laleeyahay, lagu ammaanaya rasuulka alayh salam. Taasi ma ammaan bay u tahay? Adduun iyo aakhire yaa leh? Yaa ku deeqay? Falilaahi alaakhiratu waluulaa. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa leh. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Baryada rasuulka calayhi sala slam qofku toos qasaa'idka ugu qaadayo ku baryayo dee wax bannaan maaha. Yaa rasuula Allahi khud biyadii, yaa xabiib Allahi khud biyadii, yowma alfarqi ruuxi waljasadi, jud lanaa binuuri waalmadadi. Rasuulka Ilaahay gacantay qaba maalinta nafta iyo ruuxdu ay kala maqan tahay. Miyaanay baryo ahayn? Astajib lakum baa Alla yidhi subxana wa tacaala, ee baryaan idinka aqbale. Marka xaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuquuqdiisa, jacaylkiisa, raacitaankiisa, hiilimaadkiisa, difaaciisa, intaba qur-aankiiyo sunnaday ku jiraan. Laakiin intuu qof waxa weeyaan bishaa kolka la gaadho lasoo lagu meedhax diirto magaca nabiga calayhi salaam oo dadkii sunnada ku sifaysnaa la idhaahdo rasuulku ay diidan yihiin, taasi wax jira maaha. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo raacitaankiisa inuu qalbigeenna iyo dhiiggeenna marxa way raaciyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.